Wararka aan ka helayno deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxa ay sheegayaan in xalay saqdii dhexe halkaas ay duqeymo diyaaradeed ka geysteen diyaarado dagaal oo ay leedahay dowladda Kenya. Duqeynta diyaaradeed ayaa ka dhacday deegaana hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, waxaana si gaara loo duqeeyey deegaanada kale ah Warbeele, Buuralaha, Samaroole, Golgola Cali, halkaas oo ay ku nool yihiin dad reer miyi ah. Dadka deegaanka qaarkood ayaa ku waramaya in saqdii dhexe xalay ay maqleen jugta gantaalo culus oo deegaanadaas ku dhacaya, islamarkaana ay dareemeen cabsi xooggan. Sidoo kalena la maqlayay guuxa diyaaradaha duqaynta geystay oo joog hoose ku socda. Wararka ayaa intaas waxay ku sii darayaan in khasaaro duqayntu ay ka soo gaartay xoolo nool. Wararku waxay intaas ku sii darayaan in khasaaro ay duqayntu u geysatay xoolaha, welina si rasmi ah looma oga khasaaraha kale ee duqaynta ka dhalatay, taasoo ka dhacday deegaan hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ila wareedyo kale ayaa shaacinaya in weerarka dhanka cirka oo khasaaro kale ka soo gaaray dadka rayidka ah, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay. Wararku waxay intaa ku darayaan in dadka ku sugan deegaanada la duqeeyey ay bilaabeen barakac xooggan si ay ugu fogaadaan waxyeela ka soo gaarta duqeymahaasi. Ma jira ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Gado iyo maamulka gobolkaas oo ku aadan duqayntii ka dhacday halkaas. Xaaladda ayaa saaka degan, balse dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya weerarada isdabajoogga ah oo ay Kenya ka fulinayso gobolka Gedo oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, waxayna duqayntan ku soo aadaysaa iyadoo maalin ka hor qarax ka dhacay Ceelwaaq ay ku dhinteen ilaa 3 askari oo ka tirsan ciidanka Kenya, halka 6 kalena ay ku dhaawacmeen. Mahad Mutawakiil, 5 TV, Muqdisho.
Wargelin muhiim ah: dhammaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka iyo waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada waxaa lagu wargelinayaa in xarumaha Jaamacadda City ay ka socdaan imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda sanadkan. Jaamacadda City oo leh Foundation Program ayaa si toos ah u bilowday fasalada cusub ee sanadkan. Sidoo kale ardayda ku guulaysata imtixaanka aqbalaadda ee jaamacadda waxa ay sanadkan helayaan deeq waxbarasho oo jaamacadda ah. Haddaba dhaqso oo isdiiwaangeli adigoo aan bixin wax lacag ah, ku hel deeq waxbarasho aqoontaada.
Qalinkaaga iyo aqoontaada ku hel deeq waxbarasho.
Wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan la xiriir 0616578898 ama 0617333877 ama booqo xarumaha jaamacadda oo kale ah degmada Hodan kilomitr 4 iyo kilomitr 5, degmada Boondheere iyo degmada Cabdilcasiis. Ku dooro Jaamacadda City, tayo waxbarasho la hubo.
Taga, taga, taga City University.